Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa jawaab degdega ka bixisay baaq dhowaan ka soo yeedhay dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hay-adda Camuud Foundation ayaa dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaaladani Boorama ugu deeqay kuraas iyo miisas ay wax ku bartaan, kuwaasi oo horay cawdhulka u dhigan jiray si ay wax ugu bartaan. Maamulaha dugsiga Albadar, Hinde Maxamuud Caqli, iyo qaar ka mid a ardayda wax ku barata dugsigaasi ayaa waxa ay si weyn uga mahad celiyeen deeqdaasi ay soo gaadhsiisay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, waxayna sidoo kale bulshada ugu baaqeen in laga soo caawiyo agabka kale ay u baahan yihiin si ay wax u bartaan.
Hay-adda Camuud Foundation oo yacni codsigeegiiaanu ka dalbanay si naxariis iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo bili-aadantinimo ku jira noo soo adeecday, weliba si ugu dhaqsaha badnayd noo soo adeecday baa mahadda labaad iska leh. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Anigoo afka ardayda ku hadlaya oo ana maamulaha maxadka Albeder, Hinde Maxamed Caqli, oo ku hadlaysa afka ardayda, maasha Allah, waxaan leenahay waan ka guddoonay, si khaasa ayaan uga guddoonay hadiyadan ay walaaluhu noo soo hadiyeeyeen. Markay arkeen annaga oo caw noo goglan tahay, walaalihii waxay noqdeen muslimiinta kuwii ugu degdeg badnaa ee markay codkayga saa u maqleen ba ajiibay. Maasha Allah, waxaan leenahay walaalaha kalena kudaysi fiican inay u noqoto ayaan jecelnahay, waayo Ilaahay baana yidhi: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun." Haddii jirto cid tartamaysa, ha soo tartamto, waayo khayrku meesha ku jiro in loo tartamo, loo horeeyo ayaa aada u qurux badan.
Waxaa mahad aad iyo aad u ballaaran aan u celinaynaa oo martay qiimaha iyo qaayaha laba walaalaha iyaga na soo ajiibay codsigoogii ee Camuud Foundation. Waxaan Ilaahay niiga rajaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inugu daro. Waxaan leenahay: jazaakum Allahu khayran jazaa, rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Maalin aad ugu baahi badantihiin Ilaahay miisaanka xasanaadka inugu daro inay siiyaan Ilaahay niiga rajaynaynaa.
Walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta meel kastay joogaanna dhambaal baan u dirayaa. Waxaana leeyahay baaqay Camuud Foundation siday khayrka qabtay uga soo ajiibeen, inaguna inaad saasoo kale ugu dayataan, anagoo isku duuban oo maxaan ku dhahday aanan la kala qaadqaadin. Arday dhan baa nahay, 15 arday. Magaalada Boorama ku yaallaa maxadkani. Waxaa la idhahdaa iskuulkani waa Albeder, wuxuu ku yaalaa qaybta jarka, khaasatan xerodhiigtii hore ayuu ku yaalaa, saad u taqaanaan. Marka walaalaha ila jooga Camuud Foundation, maamulaheyga ayaa noo yimid markaa Boorama, Axmed Cabdi Ismaaciil, aad baan ugu hambalyaynayna. Waxaana leenahay wajazaaka Allah khayra.
Baahiyuhu kolleysa lasoo sheegay ma dhammaadaan. Waxaa ugu mudan oo iminka culayska ugu weyn isna saa lainii sheegay gaadhigaas iyo warqadihii iyagana lagu baranayay framekan oo loogu talagalay in qofka indhaha leh wax ku barto. Marka taasna inaad xaggaasna naga caawisan baan insha Allah rajaynaa. Walaalaha muslimiintana dhammaantood waxaan ka codsanaa inay nana garab istaagaan. Aakhiru dacwa alxamdulillahi rabbil
Baahayaha wakhtigan ay u baahan yihiin dadka aragga naafada ka qaba ayaa ah inay helaan gaadiid, waraaqa ay wax ku bartaan, macalimiin wax u dhigta iyo sidoo kale goob u gaaro iyagu leeyihiin oo wax lagu baro, balse hadda intaasoo dhan ma hayaan. Waxaase.